Xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa isku qabsaday xuduudda u dhexeysa gobolka Banaadir iyo maamulka Hirshabeelle, iyadoo maanta magaalada Jowhar uu soo gaaray guddiga madaxa bannaan ee qaabilsan arrimaha xuduudaha. Sida kusoo waramaysa waryahayga magaalada Jowhar, Iqra Cabdulaahi.
Aqoon isweydaarsigani ay maanta ururada bulshada rayidka u qabteen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha qaranka ayaa waxaa looga doodayay xuduudaha federaalka dalka, waxaana loo qabtay aqoon isweydaarsigani odayaasha dhaqanka, haween, ardayda jaamacadaha, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Muuse Waxgarad ayaa uu horeyntii sharaxay ujeedka aqoon isweydaarsigani.
Marka hore aqoon, maadaama federaalka nidaam annaga nagu cusub ay tahay, nidaamka federaalismka iyo arrimaha xuduudeynta ama soohdimeynta dalka waa inaan shacabkii la tashanaa, oo qodobka afaraad dhigay oo sharcigana loogu dhisay la tashiga aan adun ku nimid. Maskaxdiina waxa ku jiro arrimaha xuduudaha inaad ka hadashiin, soohdimaha ka hadashiin, arrimaha federaalka aad ka hadashiin, haddaad qaadanaysiin, haddaad diidaysiinba. Wixii diidma ina waa idinka qaadanaynaa, wixii ogolaasho waa idinka qaadanaynaa. Xuduudaha markaan kusoo sheeqaadna waxay dhihi jireen, ma annagaadna kala googoynaysaan, ma xuduudaad noo kala samaynaysaan, gobolkan gobolka kale inays u gudbi maa rabtaa, geeleyda geel inay gobol kale u gudbi maa rabtiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Cabdi Xakiin iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa iyana madashaasi ka hadlay.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudeynta iyo federalismka, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo wixii macluumaad inoo wadan ayagaa inoo sheegi doona. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ra-iisul baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha mataqaanaa Hirshabelle.
In ay inoo yimaadaan guddiga xuduudaha ee madaxa bannaan oo sida ay noo sheegeen ay wax badan lala wadaagi doonaan ee ku saabsan arrimaha federaalismka iyo dadka siday u fahamsan yihiin iyo ayagoo siday u fahamsan yihiin macnaha guddi ahaan. Reer Hirshabelle waa dad muxuu ahaa jecel dowladnimada, waa dad jecel soomaalinimada, waa dad jecel in muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed uu horumara.
Sidoo kale gudoomiye Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay inuu jiro khilaaf u dhexeeya dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku darsado, annaga Hirshabelle maalmahan xoogaha wax baan tirsanaynay oo ku saabsan xuduudaha, maadaama aad tihiin guddiga xuduudaha. Waxaan jecelnahay annaga iyo reer Muqdisho inna kala saartaan. Maalmahan waxaan xoogaha reer Hirshabelle iyo reer Muqdisho waa isku dad, laakiin waxaan doonaynaa xoogaha, laakiin waxaan rabnaa reer Muqdisho waa annaga isku mid waa, laakiin waxaan noqonay dowlad goboleed xoogaha. Marka maalmahan waxaan dhex taala suuhdintii xoogaha aan isku fahmi waynay, inaad naga bilaawdaan noo garsoortaan waan jecelnahay annaga iyo reer Muqdisho.
Oo ku aadan dhanka xuduudaha. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.